Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waxaan daawaday hadda waxaan daawaday Liicato, my brother, my brother Liicato, walaalka iga yar aan hadda daawaday. Wuxuu ku leeyahay, waryaada ogaada, sideeda fanaaniinta reer Somaliland markay hees markay ku soo caayaan reer Muqdisho ama reer Soomaaliya, hees aflagaadaa markay soo qaadaan ama hees oo xiqda iyo xumaan ku jirto, ayaka raalli ma ka ahe, waa lagu qasbaa. Hadalkiisii oo dhan, waxa kale dhan wax lagu qoslo ma ahayn, laakiin tan Liicaata aada ugu qoslo. Abow, maxaa dhahday? Qof ka soo jeeda Somaliland haddii oo fanaan hadduu hees qaado, waa la qasbaa, si raalli ma ka oho miya? Marka hadda waxaa sharciyay rabtaa fanaan kasta oo reer Somaliland oo reer Muqdisho soo caayo inuu shaqadiisana wato, waa ku necbaha ku yiraa, ku soo caayo, Xamarna yimaado oo loo kala xiro oo free ahaado. Taasaa rabtaa inaad jidaysa miya? Hadda caqligaas caqliga dameeraha waay kaasan. Waa waxa qadaadweynna lakugu bixiyey, qadaadweyn waxaa lakugu bixiyey oo anaa idinkugu wacooyo inaad lo tihiin waay mo. Waryaa, reer Somalilandta naftirkooda, reer Somaliland naftirkooda inay naga fiican yihiin aan kuu sheegayaa, aan halkaan ka qiraayaa. Wallaahi in badan oo waxaa ku jirto waxaa adigu qaadan lahayn walaalkaa ha u qaadin aaminsan, way kuu sheegayaanba. Walaal dee anigu waxaanan qaadan lahayn qaado kuma dhahayay ku leeyihiin. Adiga marka, adi marka maxaa qaldan? Marka malmalka maa lagaa ilaawo? Marka adi malmalka maa lagaa ilaawo? Mar leha ku dhabe haddaad tahay qadaadooyintii aan ka dhashay. War waa idin salaam, waa idin salaam. Any update, any update, any update, any update, any update?
Horta Farxiya Kabayare shalay ilaa iyo maanta waxay usoo jawaabaysay cid walbo oo dhalinyarta reer Muqdisho ka mid ah ee weliba u doodeysay reer Somaliland, waxayna ku hadlaysay kalaam walbo afkeeda kasoo baxaysa wuxuu ahaa kalaam ay kaga run sheegayso sida saxda ah ee bulshada Soomaaliyeed. Ma aha bulshada Somaliland keliya, ma aha bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhaqankooda iyo qof walba waxa lagu yaqaano. Horta Liicadda muuqaalkiisa waa idiin soo gudbiyey, waa muuqaalkii uu ku canaananaya Maamo Jawaahir iyo sidoo kale dhalinyarada reer Muqdisho, weliba si yani waxaa weeye gaar ahaan ugu ataagayay waxaa weye hobolka weyn ee Dayax Dalnuurshe oo diiday in dhammaan reer Hargeyso meeshaas intay yimaadaan ay ka kalluumaystaan. Ninkaas Dayax Dalnuurshe ah kolley personal attack isaga uu u yiri ma jirine, waxaa jirtay dan qaran oo nimankaani ay diideen inay nala qaybsadaan, oo weli waxaan necebnahay inay nala nacaan ay diideen, oo waxaan jeclaanayna hadday rabaan yaynasa nala jeclaan, laakiin waxaan nacayno inay nala nacaan ay diideen, ayuu macnaha uga soo horjoostay ninka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe. Bal adinkaa idin weydiinayaaye, Dayax Dalnuurshe markii ay isku dhacayeen reer Somaliland, ma waxaa jirta wax si gooni ah isaga iskugu dhaceen? Waa maya. Isagoo xaaskiis la caayayo, hooyadii la caayayo, cirdigiisa meel kamid ah loo gafayo, intuu meel soo istaagay hal mar muusan dhihin kalaam isaga xaggiis ka socdo, war aniga kan baa xitaa muusan dhihin. Ereygu ku hadlaya muxuu ahaa? Ereyga we, ereygaasu macnaha isticmaalay oo si jamac ahaan uu u lahaa annaga ciyaal Xamar haddaan nahay dembi walbood naga gashaan, waxaa weye waxaa nooga weyn yani khasaarooyinka qaar ee maanta markii si loo fiiriyo la isleeyahay waddanku waad usoo jiidaysaan ayaa nooga weyn. Jeclaysiga aad jeclaysanaysaan ummadda kale ee waxaa weye maanta cadowga annaga ah ayaa wax walba nooga weyn. Intaa markaa naga soo tago, intaa markaa naga soo tago, Liicaata horto Farxiya Kabayare haddeertaan waxaa weye falcelinta ka bixiso ay leedahay reer Hargeysa hadalkii uu yidhi Liicaate ee ahaa waa la qasbayaa, abwaandaahagaasaa qasbayo, dadkan waa dad xoog lagu haysto, waa la haystayaal way uu leeyahay. Horta run weeye, reer Hargeysa sida saxda haddaa ula sheekaysta maanta qof reer Hargeysood ah mise reer Somaliland andhahay haddaa maanta la sheekaysato, wuxuu ku leeyahay walaal macaan, waana runtaad. Farxiya Kabayare haddaa halkaas ma kuma sheegin. Haddaba lacag qofaa saaxiibatin weydii, la sheekayso qof reer Somaliland ah, waxaana aniga qaadin adi qaado kuma dhahay, waa runtood, waa sax. Qof baa la qasbay, waa la camajajuubay, waxaa la yidhi kaalay hees qaad. Bal adiga caqligaaga saliimka isticmaalo, ma kaa dhaadhacaysaa waxyaalahaas? Waa maya. Weli wax kale iska dhaaf, hadda Habboon Nuuray ka hadlayan dadka oo laleeyahay waxaa weeye Habboon Nuura waxaa gadaal marsaday dhalinyaradii Abgaal, kuwii Habargidin way kasoo horjoosteen, soo maha?
Baasha Habar Gidir Abgaal horta ma joogto. Horta ciyaal Xamar waxaan leeyahay, fariin baan idin dirayaa. Fariintaa idin diraa waxay tahay, muuqaalo badan baa rabaa inaan ka sameeyo barnaamijkan weliba ku saabsan ah in dhalinyarada reer Muqdisho qabiil lagu kala geenayo. Waxaan doonayaa inaan dhaho dhalinyarada horta qabiil baa lagu kala geenaya. Waxaan arkaya dood TikTok ka socotay oo weliba udhexeysa dhalinyaro Habar Gidir iyo Abgaal. Sidoo kale waxaan arkayay dhalinyaro reer Muqdisho ah oo dhexdooda kala qadqaaday, lalahaa Muqdisho waxaa ka taliyo Habar Gidir, Muqdisho waxaa ka taliyo Abgaal, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta runta haddii laga wada hadlo oo runta la sheego oo sida saxiixa aan u hadalno, Muqdisho waxaa ka taliyo cid walboo qarannimada jecel, cid walboo jecel Soomaalinimada, cid walboo shisheeye naceebka mar walba, yani waxaa weye qalbigiisa ay ku weyn tahay oo shisheeyaha neceb, kalkaalka neceb, diidanna yani qabyaalada iyo quranka diidan. Yaa Muqdisho maanta waxaa weeye qofka ehelkeeda iyo saaxiibkeed ah. Laakiin haddaa dhahdo Abgaali baa halkan noola kala qaadaya, waxyaalahaas la soo dhex gelin. Daarood iyo Abgaal iyo Hawiye ma jiro wax laa meeshan. Meeshan magaalada Muqdisho hal meel bay ka wada duuleysaa. Ninkaa Dayaxdal Nuursha ayaa dhalinyarada marka horeba u jideeyey oo yidhi doofaarka ficillaan baa loo cadaaba. Waa runtii, ficil inaad bixisaanna waa waxa loo baahnaa. Marka reer Muqdisho horta in laydin kala qadqaado horta xaq uma lahdiin. In maanta dhalinyaro waxaa weye aad umalayso fara in laga haya camal muuqaalaha hadda ka hor in laga duubo liicaad dhowr baa meesha ku laabanaya, ma aqaane, ma faraa laga qabtay, ma muuqaalaha laga hayaa, ma naqaano. Bilaal Bulshaawina sidoo kale ma naqaano waxa intaasoo dhan yani u marayaan. Bilaal Bulshaawis wuxuu ku doodaya, wuxuu leeyahay dadka yani waxaa weeye kan hala yeelo, kuus hala yeelo, oo yani dusha hala gashto, oo saa hala yeelo, yay fogaan. War ha fogaadaan hadday rabaan, bal meesha orod ku gaara aragne, ha fogaadaan, ha tagaan, dhaafa. Ilan bari wax waa lagu keeni waay. Waka ay leeyihiin maanta waxaa weeye boosha Isaaq shalay intay soo fadhiista ay lahayd, waxaa weye 34 sana ida caayeynay, waxaa weeye ma hadda aad keenteen inaad kusoo kala qabataan dadka annagii wataa idin leeda. Macnaha maxaa idin geey waxaas oo dhan? Dadkan faraha ka qaada, let them, waxaa weye waxay rabaan ha sameeyaan, whatever ay samayn karaan maanta oo awooddooda ay leeyihiin. Authoritative so ayaga iskamay dhigin. Let be, yani waxaa weye adiga laftigaa inaad noqoto qof authoritative ah, noqo qof awooddiisa ku faano, qof yani dhihi karo yes, waxay sameeyeen kadalik waa samayn karaa, samee waxay samayn kartaa adigana. Laakiin yaa laidin kala qadqaadin Daarood iyo Hawiye iyo Hawiyaha dhexdiisa inta kala qadqaadana, waxaa weeye Hawiye yani Abgaal iyo Daarood, yani muxuu Habar Gidir laidin kala qadqaadin. Ani intaas horta idiin sheegaya. Intaa markaa noga soo tago, hadalkeeda gunaadkiisa wuxuu yahay fanaaniinta waa la qasbay. Horta waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, oo weliba hadal tacbaan waa tacbaan, hadal tabcaan ah wey hadalkaas. Waayo in maanta lagaa dhaadhiciyo lagu dhaho fanaan baa la qasbay, bal adigaan ku weydiiyey, fanaanka markii la qasbayo ma faraa laga hayaa oo waxaa weye asagoo la qaniisay miyaa muuqaal laga hayaa? Waa maya. Ani si kaloo hadda maanta lagu dhihi kara fanaanka waxaa weeye waa waxa harta loo samee, si kaloo lagu dhihi kara ma jirto. Fanaanka waa la qasbay iyo kan baa la yeelay iyo gabadha ilaa haddeerta Haboon Hor magaalada Muqdisho joogtaa. Showga ilaa haddeerta waxaa isku dayaa inuu dhaco, showgii ayaa ilaa haddeerta wuxuu isku dayaa inuu dhaco. Laakiin waxaa idiin sheegaya waxay tahay wax walba waxaa idinkaga weyn qadiyaddiina. Haddii qadiyadda intaad ka tanaasushaan aad qaadataan, waxaa weeye inaad lugta furtaan oo gabadhaas yani waxaa weye showgeedii meelaha wax u qabanqaabisaan, horta dullinima idinku tahay. Sanad walba waa laidin caayaya. Farxii ka ruuxeedu ku sheegaysa waa runteed inay idin tiraahdo dhalinyaro soo galootiya waxaa weye magaalada Muqdisho dhex degto, waxaa weeye ciyaal gobola magaalada meesha waxaa weye maanta ciyaal Xamar ahaan boos ku jiraan, inay idin tiraahdo waa runtooda, waa xaq bay u leedahay. Sifaad yani waxaa weye laydin caayin oo ammaanta dadka qaar oo maanta yani waxaa weye meesha Isxaaq ay ammaanaan, adinkan reer Muqdisho idin ammaanaan, waxaad samaysaan wax lid ku ah waxay sameeyaan. Soo saa may samayn? Haa, sameeya adinkana kadalik. Waxaa weeye parallel noqda, parallel lines noqda, macnaha isgarab socda. Soo saa may samayn? Haa, annana waa samayn. Way istaageen, la istaaga. Way fadhiisteen, la fadhiista. Bal cidi rayso ayaa reerka ku harayso. Ani intaasaan dhihi lahaa muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Intaa mid xi kulmi doona xadilaan muuqaalka noola kaliya subscribe sar weliba nagu soo biirta anagu cusub tahay. Haddaa hore dhigto waxaan ku leeyahay muuqaalka waxaa sugaysaa meel dheer noo gaarsiiy.